Joojidi hubka dhiga, qoryaha dhiga, madaa noo iibiyo hubkii qoryaha sheegaysi adaka intaa aan qoriga dhigi maayo, waan sidanayaa ilaa kuwa dadka ma turturuqnade oo ma joqojoqayno. Haddaan dagaalamayna si waan gobonimo dagaalanaa. Si war anigu maanta qori baan sitaa. Rag haddaan nahay waan sidanaa, dumar haddaan nahay waan sidanaa, waayeel haddaan nahay waan sidanaa. Iyadaana dalbatay beesha Somaliland, iyadaana dalbato qoriga iskugu keen dhiibtay, mana dhigay.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo si toos ugu dhawaaqday in aysan gebi ahaanba jirin wax hubka dhigidda. Beesha Ciise ayaa si weyn uga hortimida hubka dhigid ay qorsheynayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Ciro. Beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in ay hubka iyadu sidanayso, sidoo kalena aysan jirin hubka dhigis lagu sameynaya beelaha Ciise, siday ku dhawaaqeenna xubnihii ugu badnaa ee beelaha Ciise. Arrintan hubka dhigidda beelaha Ciise oo kacdoon xooggan ka abuurtay deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise oo si toos ugu dhawaaqay inaysan jirin cid hubka dhigid ku samayn karta beelaha Ciise. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya ay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu difaacayo hubka beelaha Ciise. Qaar ka mid a xubnihii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee si weyn uga hor yimida hubka dhigiddan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda, iyagoo ku dhawaaqaya in hubka ay iyagu soo iibsadeen, sidoo kalena gebi ahaanba aysan jirin sabab hubka dhigid loogu samayn kara beelaha Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka guud iyo sidoo kale guud ahaan qorshaha xilligana beelaha Ciise ay ka hor yimaadeen ee ku aadanaa hubka dhigidda beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal iyo sidoo kale tallaabooyinka xooggan ee soo baxaya. Xogihii ugu dambeeyey qorshahan ballaaran oo beelaha Ciise ay si weyn uga biyadiideen iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda deegaanada gobolka Salal ee maalmo ka hor dagaalada qaraar ay ka dhaceen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka la eg taabuuna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad weli weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Joojidi hubka dhiga, qoryaha dhiga, madaa noo iibiyo hubkii qoryaha sheegaysi adaka intaa aan qoriga dhigi maayo, waan sidanayaa ilaa kuwa dadka ma turturuqnade oo ma joqojoqayno. Haddaan dagaalamayna si waan gobonimo dagaalanaa. Si war anigu maanta qori baan sitaa. Rag haddaan nahay waan sidanaa, dumar haddaan nahay waan sidanaa, waayeel haddaan nahay waan sidanaa. Iyadaana dalbatay beesha Somaliland, iyadaana dalbato qoriga iskugu keen dhiibtay, mana dhigayno.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo ololihii ugu xoogganaa iyo kacdoon xooggan ku dhawaaqday oo ka dhanaa hubka dhigidda iyo qorshaha xukuumadda Cira ee xilligan doonaysa ee hubka dhigidda beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Beesha Ciise ayaa si weyn uga hortimida qorshahaasi hubka dhigidda, iyagoo ku dhawaaqaya xubnihii ugu badnaa ee beelaha Ciise in gebi ahaanba xilligan aysan jirin wax la yidhaahdo hubka dhigid oo beelaha Ciise ay ku wareejinayaan hubkooda, siday ku dhawaaqayaan xubnaha bulshada gobolka Salal ee beelaha Ciise oo kacdoon xooggan oo arrintaasi ee ku dhawaaqaya ayaa tilmaamay in marnaba aysan jirin tallaabo hubka dhigid loogu sameynayo, iyagoo sidoo kale sheegaya in hubka beelaha Ciise ay iyagu soo iibsadeenna oo ay lacagtooda kala baxeen, sidoo kalena aysan jirin sabab ay u wareejiyaan hubkaasi, siday hadalka u dhigayaan. Xubnihii ugu badnaa beelaha Ciise ee arrintaasi si weyn uga hor yimid ayaa bannaanka keenay qorshahan hubka dhigidda ee xilligani soconaya xukuumadda Ciro ee xilligan waddo, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka mid ah ee xukuumadda Ciro ayaa qorshahaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynayey. Beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay in iyagu ay soo dhoweynayaan nabad ku wada noolaashaha walaalahooda Gadabiirsi iyo in deegaanadaasi nabad laga gaaro, balse waxa ay ku dhawaaqeen in marnaba aysan jirin sabab ay hubka u wareejiyaan beelaha Ciise oo ay muhiim tahay in deegaanadooda ay ku difaacaan, siday hadalka u dhigayaan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen xubnihii ugu badnaa beelaha Ciise ee soo bandhigaya go'aanada xooggan ay ka biyadiideen xukuumadda Ciro ee ku aadan hubka dhigidda xooggan ee xilligan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha sare ee ka mida beelaha Ciise ee gobolka Salal ee si weyn uga hor yimid wareejinta hubkan iyo tallaabooyinka kale ee la hordhigay ee ku aadanaa xubnaha beelaha Ciise ee gobolka Salal. Muuqaalkan waa qaar ka mid ah xubnaha bulshada gobolka Salal ee beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya inaysan jirin wax hubka dhigidda oo beelaha Ciise ay aqbalayaan iyo in gebi ahaanba beelaha Ciise ay tallaabooyinkaasi ka hor imaanayaan.
Sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a xubnahan ayaa sheegaya in tallaabooyinka hubka dhigidda ee beelaha Ciise lagula degdegay ay u arkaan tallaabooyin mar kale beelaha Ciise ay khatar weyn oo amni u arkaan, siday ku dhawaaqayaan xubnaha ka mid ah beelaha Ciise ee arrintaasi ee ku dhawaaqaya oo aan kugula wadaagi doono muuqaalkooda dhammaadka warbixintan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigayaan weli xaaladaha ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal iyo sida xilligan beelaha Ciise ay uga go'an tahay inay difaacaan hubka beelaha Ciise gacanta ugu jira ee gobolka Salal, oo ay ku dhawaaqeen in tallaabooyin adag oo ka dhana wareejinta hubkaasi ay ku dhawaaqayaan. Gobolka Salal maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalado dagaal, gaar ahaana deegaano badan oo ka mid a gobolka Salal dagaalo qaraar ayaa ka dhacay, sida deegaanada Xariirad, Habaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah Heemaal iyo deegaano kale. Deegaanadaasi ka mid a gobolka Salal waxaa dagaalo qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu ku dhex maray deegaanadaasi, iyadoo deegaanada qaar weli ay ku kala sugan yihiin ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi. Xogta ayaa tilmaamaysa inay jiraan waawaan iyo qorshe la doonaya hubka dhigidda beelaha Ciise. Xogta ayaa tilmaamaysa in si gaara loo hordhigay si gaara beelaha Ciise, iyadoo durbaba ay si weyn uga biyadiideen xubnihii ugu badnaa ee ka mida beelaha Ciise ee arrintani ka hor yimid, sidoo kalena soo bandhigaya in tallaabooyinkaasi yihiin kuwo ay u arkaan kuwo khatar ah, siday hadalka u dhigayaan xubnaha ku dhawaaqay go'aanadaasi iyo bulshada gobolka Salal ee beelaha Ciise ee tallaabooyinkan xooggan kaga hor yimida ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ee xilligani wado qorshe iyo tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso hubkeeda gobolka Salal iyo deegaano ka mid ah, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in beelaha Ciise markan ay si weyn ugu hor yimaadeen qorshahan hubka dhigidda ee ku aadan gobolka Salal, gaar ahaana deegaano ka mid ah oo xilligan qorshahan ay ka shaqaynayaan xubno ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Ciro ee arrintaasi ee hordhigay mas-uuliyiin ka mid ah beelaha Ciise ee deegaanka Xariirada ku sugan kadib kulan qaatay saacado. Xogta ayaa tilmaamaysa in xubnihii ugu badnaa ee ciidamada beelaha Ciise ee gobolka Salal ay si weyn uga hor yimaadeen wareejinta hubkaasi, iyagoo ku dhawaaqay in hubka beelaha Ciise uu la mid yahay deegaanada, siday hadalka u dhigayaan, sidoo kalena ku dhawaaqaya inaysan jirin hoggaansanaanta tallaabooyinka qaar ee xilligan xukuumadda Ciro ay qaadayso, iyagoo tilmaamay in dhulka oo amniya iyo guud ahaan deegaanadaasi oo amniya beelaha Ciise laga hor istaagay go'aano nabadeed oo ay u hoggaansanayd oo ku aadanaa Seylac iyo deegaano kale, siday hadalka u dhigayaan, iyaga oo arrimahaasi u cuskanaya qaadashada hubka beelaha Ciise ee xilligan iyo iyagoo ku dhawaaqaya in hubkan beelaha Ciise ugu fadhiya qiimo badan oo beeshu ay iyadu lacagteeda kala baxday. Sidoo kalena xilligan gebi ahaanba beelaha Ciise ee arrintaasi si weyn ugu hor yimaadeen, siday ku dhawaaqayaan xubnahan aan kula wadaagi doono muuqaaladooda ee ka mid a beelaha Ciise ee soo bandhigaya go'aanadan xooggan. Sidoo kale xubnaha go'aanka adag ku dhawaaqaya ee ka mida beelaha Ciise ayaa ku sugan guud ahaan gobolka Salal, qeybo ka mida dhanka iyo dowlad deegaanka iyo deegaano kala duwan, iyagoo si weyn go'aano isumida oo ku aadan arrintan go'aan cad ka soo saaray, sidoo kalena ku dhawaaqaya in tallaabooyinkaasi ee xilligan beelaha Ciise ka qaadanayaan go'aan adaga, siday ku dhawaaqayaan xubnahan aan muuqaaladooda kula wadaagi doono ee ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee beelaha Ciise, si gaara deegaanada gobolka Salal iyo qeybo ka mid ah gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku dhawaaqaya inaysan jirin sabab xilligan ay hubka ku wareejiyaan beelaha Ciise, sidoo kalena ay sidanayaan hubka, sida mid ka mid ah xubnaha hoggaanka beelaha Ciise ee bulshada uu ku dhawaaqayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha kale ee bulshada ee arrintaasi si weyn u taageeraya iyo tallaabooyinkan ee beelaha Ciise si weyn ugu midoobeenna ee ku aadanaa arrimaha hubka dhigidda ayaa sida tan u dhignaa.
Joojide hubka dhiga, qoryaha dhiga, maada noo iibiyo hubkii qoryaha sheegaysi adaka inta aan qoriga dhigi maayo, waan sidanayaa ilaa kuwa dadka ma turturuqnade oo ma joqojoqayno. Haddaan dagaalamayna si waan gobonimo dagaalanaa. Si war anigu maanta qori baan sitaa. Rag haddaan nahay waan sidanaa, dumar haddaan nahay waan sidanaa, waayeel haddaan nahay waan sidanaa. Iyadaana dalbatay beesha Somaliland, iyadaana dalbato qoriga iskugu keena dhiibtay, mana dhigayno.
Gardarada wata arago joojidin, hubka dhiga, qoryaha dhiga. Madaa noo iibi hubkii qoryaha sheegaysi? Adaa iskugu keen dhiibay, adaa Samaroona u dhiibay, anigana ii dhiibo oo yidhi xeer Ciise ma dhigan kartid, dhulkana ma lihid. Marka intaa aan qoriga dhigi maayo, waan sidanayaa ilaa beesha nabad aad ka keenaysid. Qolada juqajuqaynta wadda ee dadka turturqaysa, war anagoo dadka ma turturqnade oo ma juqajuqayno. Haddaan dagaalamayna si waan gobonimo dagaalamaa, si cad baan u dagaalamaa, miidiyaan ka dagaalamaynaa, cay iyo waxaa ma shaqayso. War anigu maanta qori baan sitaa. Rag haddaan nahay waan sidanaa, dumar haddaan nahay waan sidanaa, waayeel haddaan nahay waan sidanaa. Iyadaana dalbatay beesha Somaliland, iyadaana dalbato qoriga iskugu keen dhiibtay. Mana dhigayno ilaa intaan nabad arkayno. Haddaan nabad doonaysa, dadkii qoryaha soo qaata, war ka riday Somaliland. Annaka yaa lagu soo qaldinoo lagaa odhanay Ciise Somaliland maaha. Annaka Somaliland baan nahay. Nin walba halkuu dejiyo ayuu iska deganaa. Marka adigaa barbagaadada noo soo riixaya oo leh Isaaqoo inaan dhulka lahayn iyo inaan dhulka leehay, adba waad iska ogta. Maxaa isku soo indhatiri? Waxaan leenahay Cirow, haysna siqinti, wax kastaad iska garanaysaa. Maanta haddaad timiday oo adigu sanadka aad xilka haysid aad rabtid Ciisha meeshuu deganaa inaad Samaroon siisid, caqliga ma gali karayso. Isaaq weyna yaqaaniin, beesha Sacad Muuse wayna taqaanaa. Madaxweynihii hore Muuse Biixi wuuna garanaya inaan meesha degannahay. Marka anaguma dowlad imika soo cusboonaato, imika soo dhalato, meesha soo degtaan boobasa. Adigaa le Ciisaha dhulka ka qaata, adigaa hubka soo siinaya, adigaa soo faangaraynaya xuduudaha Ciisaha. Waxaad geysaa Ciisaha ciidan geeyo, xidh waad soo dirtaa hadda ciidankii. Nimanka Isaaqi kale waxaan leenahay, de nin waala ninkiisa in maadeerayaal qabsada, ninkan Isaaq ee waalan de naga qabsada ee fusi loo digay. Soomaalidu lama dilin bay tiri. Weli dardaarankii yaa nii wadnaa Isaaqow. Ni anu dhulkaygii baan joogaa, anu degaankaygii baan joogaa, anuma cid baan duulimaad ku ahay. Inta aan nool nahay dhulkayaga qaadan maayaane. Beesha Ciise waxaan leeyahay, meel kasta ay joogto, 20 jirka ilaa 40 jirka, soo gala dalkiina oo ciidiina difaacda oo dhulkiina difaacda.